أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii saddexaad ee maanta, muxaadaradaasoo ciwaankeedu yahay geeridii rasuulkeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu soo jeedin doono Sheekh Maxamed Idriis. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo carabkayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimaddeenna galabta waxay ku saabsan tahay, sida aad maqasheen ama aragteen, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaranadiisii uu ka dardaarmay oo ummaddiisa uu u soo jeediyey geeridiisa wax yar ka hor. Inta aanan u gelin inaan ka hadlo geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qodobada aan ka hadli doono, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo aayaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaya iyo aadaabta looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay kula dhaqmaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kariimka ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u faahfaahiyey qaabka loola dhaqmayo, sida loo dhegaysanayo, sida cilmiga looga qaadanayo, sida loogu yeerayo, sida loogu sallinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu ka mudan yahay ummadda oo dhan. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أيها الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Allaha naga dhigay muslimiin, Allaha naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay qudwo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, noona soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, nebiyada kii ugu dambeeyey ee khatimay, uguna fadli badan khalqigiisa oo dhan, nebiyadana ugu fadli badan. Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummaddiisa. Qodobada aan ka hadli doono in sha Allahu tacaala waxay noqon doonaan sida soo socota. Kow, ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay mowduucan siirada nebiga calayh salatu wasalaam guud ahaan ama geeridiisiiba in laga hadlo. Labo, inaan wax yaroo kooban ka tilmaamo siiradiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loogu sheegay geeridiisu inay soo dhowdahay, inuu Alleh subxaanahu wa tacaala ishaaraad siiyey oo sii ogeysiiyey inta aanay geeridiisu iman ka hor. Afar, nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu soo bilaabatay xanuunku iyo sababtiisa. Shan, nebiga calayhi salaatu wasalaam in la kala dooransiiyey nolosha inuu ku waaro Oo aakhiritaankiisana janno uu noqdo aakhirkiisu, iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u oofsado oo geerida ay ku timaado. Lix, nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisii iyo muddadii uu xanuunka ku jiray iyo geeridii iyo wixii ka dhashay. Toddoba, dardaarannadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo wakhtigii xajka oo geeridiisa xoogaa yar ka horraysay, waayo xajkii wuxuu ahaa bishii Dilxija, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida la isku waafaqsan yahay wuxuu dhintay bishii Rabiic alawal oo bishan aan ku jirno oo kaleeta ah. Ka 3 bilood baa u dhexaysay geeridiisa iyo xajka calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ugu dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa, cumrigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday, saxaabada ridwaanullaahi calayhim rag iyo dumarba sida uga tiiraanyoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, iyo ugu dambayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiqiddiisii iyo kafantiisii iyo duugitaankiisii. Qodobka u horreeya oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga hadlo mawduuca siiradiisa iyo geeridiisa. Ama siiradiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii calayhi salaatu wasalaam way xafidan tahay. Dadka muslimiintaana inay siiradiisa ay akhriyaan oo isxusuusiyaan waa arrin diinta meel weyn ka jooga, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam qudwo aan ku dayanno oo ku dayashadeenna aan ku salayno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed waa inaan siiradiisii barannaa iyo sunnadiisii si aynu ugu dayanno. Siiraduna waxay tilmaamaysaa noloshiisu siday ahayd, nolol maalmeedkiisii iyo axdaastiisii iyo dacwadiisii, noloshiisii khaaska ahayd iyo tii caamka ahayd intaba ayay maalin maalin u sajilaysaa oo ay u rikoor garaysan tahay inaynu nebiga calayhi salatu salaam aynu ka fiirsanno. Saas darteed ayay siiradu muhim u tahay inaynu ogaanno siduu nebigu calayhi salatu salaam diintan u hirgeliyey oo u dhaqangeliyey oo ugu dhaqmay, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu idin yahay uswo, yacni qudwo aad ku dayataan. Saas darteed ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima nebiga calayhi salatu salaam geeridiisa, maxaa yeelay waa musiibada ugu weyn ee ummadda soo gaartay, waa musiibada ugu weyn ee qof kastoo muslimah soo gaarta. Musiibadii nebiga calayhi slat slam geeridiisa weeye, musiibo ka weyn mar dambe ma imaan doonto. Taasna waxa uu daliila xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu sheegay oo uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ayuma axadin min almu'miniin usiiba bimusiibatin falyactabir bimusiibatahu bi. Qof kasta oo mu'min ah oo dhibaato ay soo gaarto, musiibo ay ku dhacdo, ama geeri ama wax la mid a, ama dhibaato ay ku timaaddo, ha ku xusuusto geeridaydii iyo musiibadaydii. Can ilmusiiba allatii tusiibuhu, musiibada isaga gaartay ama asiibtay ha kaga xusuusto, ha kaga cibro qaato geeridaydii aniga. Fa ina axada min ummatii lan yusaaba bimusiibatin bacdii ashadda calayhi min musiibatii. Qof mu'mini aniga gadaashay kuma iman doonto musiibo ka weyn musiibada geeridayda, musiibada geeridayda. Wuxuu kaloo leeyahy nebigu alayh slat salaam: idaa usiiba axadukum bimusiibatin falyadkur musiibatahu bi. Haddii uu qofkiin musiibo ay ku dhacdo, ha ku xusuusto musiibadaydii, way la yaraanaysaa markaa tiisu. Wiil baa kaa dhintay, aabbaa kaa dhintay, oday baa kaa dhintay, nin baa kaa dhintay, wixii musiibo soo gaaraba musiibadii nebiga alay slam geeridiisa ka weyn. Ku xusuuso marka si musiibadaadu u yaraato oo kuula fududaato. Falyadkur musiibatahu bi fainaha acdamu almasaa'ib, waa musiibada ugu weyn. Nacam, ficlan sida uu u cabbiray Anas radia allahu canhu, waxaan ugu tegi doonnaa meesha saxaabada wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu salaam markuu dhintay ayaanu dareennay magaalada Madiina inay madoobaatay oo mugdi ay noqotay, awalna iftiin ay ahayd. Marka Musiibadaas weyn inaynu xusuusanno, sababtuna waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina kaga bixiyey mugdiga oo inoogu saaray Alle subxaanahu wa tacaala iftiinka. Waa kii Alle subxaanahu wa tacaala shirkiga iyo jaahiliyada uu ina kaga bixiyey ee Alle subxaanahu wa tacaala inoogu keenay nuurka islaamka iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu keenay. Waa kii nebigu calayhi salatu wasalaam inoo xidhiirinayey dhulka iyo cirka, kii waxyigu ku soo degayey ee Alle subxaanahu wa tacaala waxyoonayey waxa innaga dhexdeenna ka dhacaya, saynu u dhaqmayno, ninku suu xaaskiisa ula dhaqmayo, suu u cibaadaysanayo, xoolihiisa suu u maamulayo, durriyaddiisa suu u maamulayo, suu isagu nolosha adduunka ugu soconayo, waxaasoo dhan wuxuu ka ogaanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga Ilaahay subxana wa tacala ku soo dejinayo. Walidaalika ayay tihi Ummu Ayman markay ooysay nebiga calayhi salatu wasalaam geeridiisii, oo Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma ay ku yidhaahdeen, maxaad u ooynaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay agtiisa u yaallaa uga khayr badan adduunka eh. Waxay tidhi, geerida uma ooynayee, waxyigii inuu go'ay ayaan u ooynaya. Waxyigii noo imanayey Jibriil oo habeen iyo maalin socday nebiga alayh sala slam ku soo degayey, oo wixii dhaca la odhanayo waxaasaa u dhacay toosi, waxaasaa u dhacay waa qalad, waxaas qofkaasu sameeyey ma fiicna. Waxyigii go'ay oo dhammaaday ayaan la oynayaa bay tiri. Marka inaynu walaalayaal isxusuusinno geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, sidaas ayay muhiim inoogu tahay. Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aanu nimaadno siiradiisii iyo noloshiisii, saan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku dhashay, caamulfiil buuna dhashay. Caamulfiil maalin isniinaha ayuu dhashay. Amaa bisha uu dhashay lama sugin, sanad saxiixa oo sugay ma jiro. Ma Rabiic alawal ba, ma safar ba, ma muxaram ba, lama sugin. Siirada qaar baa yidhi bisha Rabiic alawal, laakiin lama sugin. Caamulfiil hadduu dhashay nebigu calayhi salatu wasalaam, Maka ayuu ku dhashay, taasuna way sugan tahay. Quraysh ayuu ka dhashay, Bani Haashim ayuu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awowgiis waa Cabdulmutalib oo sayidu Quraysh ahaa, aabbihiisna waa Cabdullaahi. Wuxuuna geeriyooday aabbihiis nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uurka hooyadiis ku jira, sida ay dadka siirada qoray intooda badan ay isku waafaqsan yihiin. Markii uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiis calaamaad badan bay aragtay. Dabeedna waxaa lagu nuujiyey reer Bani Salama, oo Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay, oo baadiyaha magaalada Maka dhinaca Daa'if weliba ahayd ayaa nuujisay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaray 25 sano wuxuu guursaday Khadiija binti Khuwaylid oo ahayd sayidatu nisaa ahli Maka. Inta aanay guursan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ahayd haweenay macruuf ku ah wanaag iyo xushmad, xoolana leh oo maalqabeenah oo tijaaraysata. Tijaaro uu u qaaday kadib ayuu nebigu calayhi slat salaam guursaday. Carruurtiisa waxaan Ibraahim ka ahaynna Khadiijo unbaa dhashay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala durriyadda uu ka siiyey. Wixii uu haray gabdhihii unbaana noolaaday, wiilal uma noolaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. 40 sano markii uu gaarayna nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga qaaru Xiraa oo ku cibaadaysanaya, ku taxanufaya, ayaa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilowday. Wuxuuna kaga bilowday iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkii ugu horreeyey nebiga calayhi salatu wasalaam ku soo dega bay ahayd inuu dadka u digo oo risaalada ku dhawaaqana waxaa loogu soo dejiyey yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Waxay leeyihiin bacdu almufasiriin, sidii loo yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam qum, istaag oo dadka u dig, ma uuyan fadhiisan nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u istaagay marka risaaladii inuu guto Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi ina arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira, bashiiran wanadiira, qum faandir sidii loo yidhi. Maka wuxuu markaa ku jiray 10 sano ayuu dacwadaas waday. 10 sano markuu wadayna waxaa loo qaaday xagga samada oo Israa walmicraaj. Salaaddii ayaana shan salaadood lagu soo waajibiyey. Shantaas salaadood waajibaadkeedii 3 sano ayuu Maka ku gudanayey. Kadibna 13 sano markay Maka ugu dhammaatay waxaa loo idmay inuu soo hijroodo oo Madiine u soo hijroodo. Madiine ayuu u soo hijrooday sannadkii 13aad. 10 sano ayuu iyadana uu ku noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 40 sano oo ka horraysay bicada iyo dacwada iyo 23 sano, 13 sano oo Maka ah iyo 10 sano oo Madiine ah, 63-kaa sano ayay isku waafaqsan yihiin dadka ahlu siyarka ah Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u noolaa 10-kaa sano uu Madiino joogana, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhismihii ummadda iyo dowladda islaamka iyo jihaadka iyo faraa'idii soo degaysay iyo sharaa'icdii islaamka oo dhan oo ku soo degtay, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo xajat alwadaac: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ayaa diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii 23-kaa sano ugu dhammaystiray Alle subxaanahu wa tacaala. Ama xagga muuqaalkiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dhexdhexaada oon aadna u dheerayn, aadna aan u gaabnayn, ee rabcatan min arijaal ahoo dhexdhexaada ayuu ahaa. Wuxuu lahaa tima nebigu calayhi salatu wasalaam jilicsan, laakiin timaha sibiqda ah aan ahayn, oo sida kuwa indhayarta iyo Shiinaha iyo aan ahayn, kuwan maaragtay adag ee Afrikaanka oo kalena aan ahayne, timaha jaleeca ah oo jacdiga la yidhaahdo, dhexdhexaadka ah ayay ahayd timihiisu. Marna waxay gaari jireen dhegtiisa korkeeda, marna waxay gaari jireen garbihiisa ayay gaari jireen, oo Carabtu timaha weydaysan jirtay, wayna hagaajin jirtay. Nebigu calayhi salatu wasalaam sidaas oo kale shafka ilaa xundhurta wuxuu ku lahaa timo dheer ayuu ku lahaa, wuxuuna ahaa ashcar buu ahaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Sidaasoo kale nebigu calayhi slat slam wuxuu ahaa nin cas oo casaankiisa uu gaduud ku jiro. Walidaalika nebiga calayhi salatu wasalaam haddii uu caroodana waa laga garan jiray wejigiisa nuurka, haddii uu xanaaqana waa laga garan jiray wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ama akhlaaqdiisa wuxuu ahaa akhlaaqda ugu wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof bashara uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxaana ugu filan Alla subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inaanu been sheegin: "Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa." Alla subxaanahu wa tacaala wixii uu arkay inaanu been ka sheegin ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, carruurta dhunkada oo la istaaga oo salaama, gabadha yare hadday u timaaddo ay kaxaysan karto, aan isla weynaan badnayn, oo nebigu calayhi salatu slam isla weynaan ma lahayn, mutawaadic buu ahaa. Dhulkuu fadhiisan jiray, dhulkuu wax ku cuni jiray, dhulkuu seexan jiray, qof kastuu raaci jiray, asxaabtiisana lagama garan jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu dhex fadhiyo oo ninka reer baadiyaha u yimaado, "Ayukum Muxamed?" ayuu odhan jiray oo iskama weynayn jirin asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Zaahid buu ku ahaayo, adduunyadana indhihiisa kuma calliqin, oo wuxuu ka tegey adduunyada isagoon ka dhergin quudka qamadiga, isagoon ka dhergin ayuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana aad buu ugu xoog badnaa, oo xaqa xaggiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku adag oo aan dhinacna uga leexan, qofnana uga haybaysan. Wuxuu ahaa mid akhlaaq wanaagsan oo dadka aan waxay karahsadaan wejigooda ku odhan, oo aan waxay dadku dhibsadaan aan ku odhan dadka, xaqa isagoon ka tegahayn ama wanaagga isagoo sheegaya. Ama xagga deeqsinimadiisa, nebigu calayhi salatu slam wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo sida dabaylaha oo kaleeto khayrkiisu u socdo. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, siduu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu: "Wa kana ajwada ma yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisahu alqur'aan." Marka uu Jibriil la kulmo oo bisha Ramadaan uu qur'aanka la daraaseeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabaysha soconaysa ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam khayrka uga dheereeyey. Bal wuxuu leeyahay Jaabir radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu: "Maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay'an faqaala laa qat." Weligiis nebiga calayhi salatu wasalaam lama weydiisan shay uu hayo oo uu weligiis yidhaahdo laa, maya uu yidhaahdo, maba iyan dhicin buu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisu marka waxay ahayd akhlaaqda ugu wanaagsan, tawaaduc badan, naxariis badan, deeqsinimo badan, hadal wanaagsan, cay aan lahayn haba yaraatee wax caya, dadkana aan caayin, faaxish aan ahayn, cid aan gacantiisa ku garaacin, laa dumar walaa ilmo walaa qof u shaqeeyo shaqaalo ah, qofna ma uyan garaacin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u jihaado mooyaan. Xataa khaadimka u shaqaynaya, shaqaalaha ah, weligiis ma odhan "Waxan maxaad u samaysay? Waxan maxaad u samayn weyday?" Xataa Anas radia allahu canhu sida uu ka sheegay ma uuyan dhihin. Markuu xusuustana Anas radia allahu tabaaraka watacaala canhu wuu ooyin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggaas ayuu ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu u sabray. Dhib kastaa loo gaarsiiyey, waa la caayey, waa saaxir baa la yidhi, waa tuug baa la yidhi, waa beenaalaa la yidhi, Waa jiran yahay baa la yidhi, wax kastaa lagu sheegay, ma uuyan ka xanaaqin nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana uuyan ka istaagin dacwadiisa iyo diintiisa inuu ku fidiyo dadka khayrka la doono. Bal naftiisu waxay la dhibroon jirtay, uu la murugoon jiray inay dadku hagaagi waayaan ama diinta ay qaadan waayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Qur'aan kariimka uu noogu sheegay, uu yidhi: falacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin in nasha' nunazil calayhim min alsamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Ha isku dhibin ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhaahdo dadka adigu ma hoggaamin kartid. Maka markii lagu dhibay oo wax walba lagu sameeyey, Daa'if ayuu aaday, bal dadkeedu inay diinta qaataan, laakiin iyaguna si xun ayay ula dhaqmeen oo nebiga calayhi salatu salaam waxba kama ayan aqbalin. Muddadaas dheer diintiisa nebigu calayhi salatu salaam imtixaan kasta iyo goyn kasta iyo cunaqabatayn kasta diintiisa uu ugu sabray, kamana uuyan bixin waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Noloshiisu waxay ahayd isku mid maalintii uu Maka ku dhibaataysnaa ee la cayrsanayey, ee waa tuug, waa beenaale, waa saaxir la dhahayey, ee waxba aanu haysan, ee asxaabtiisa ee dad fuqara ah oo kooban ay ahaayeen, iyo maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khanaa'imta iyo kunuusta iyo nasriga uu Ilaahay u furay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maka u furay, ee Alle subxaanahu wa tacala yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min denbika wma ta'ahar wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Maalintaasna kibir isuma ayan bedelin nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo faan iyo isla weynaan iyo dadka inuu ka korayo iyo inuu kor isu qaadqaado ma ayan dhicina, isku mid bay ahayd noloshiisu calayhi salaatu wasalaam. Dadka martida aad buu u soo dhowayn jiray, wufuudda aad buu u soo dhowayn jiray, waana martisoori jiray oo ummaddiisa uu uga dardaarmay, sida aan arki doono dardaaramadiisa uu ku sheegay. Intaas markii uu ku jiray xagga cibaadadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa kii hore iyo kii dambeba sida aayadahaas ku cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafay, haddana wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan, wakhtigiisoo dhanna dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Haddii uu jiifo iyo haddii uu soo jeedo iyo haddii uu fadhiyo iyo haddii uu tukanayo, noloshiisoo dhammi ay tahay dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikri uu ku kici jiray, dikri buu ku fariisan jiray, dikri buu ku tukan jiray, dikri buu ku dhaqaaqi jiray, dikri buu ku socon jiray, musqusha dikri buu ku geli jiray, kaga soo bixi jiray, ku qubaysan jiray, kaga soo bixi jiray, reerkiisa dikri buu ugu tegi jiray oo kaga soo bixi jiray. Noloshiisoo dhan waxay dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u taagnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ilaa lugihiisu ay baraaraan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkii tahajudka uu ugu soo jeedo Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanayo, ilaa asxaabtiisa ay la yaabaan oo ay yidhaahdaan: yaa rasuula Allahi, maxaad isu dhibaysaa? Awalam yakfir illaahu laka ma taqadama min denbika wama ta'akhar? Qad gafara Allahu laka ma taqadama min denbika wama ta'akhar. Dembigaagii kii hore iyo kii dambeba Ilaahay waa dhaafaye, maxaad isu dhibaysaa oo aad aad ugu cibaadaysanaysaa oo habeenkii oo dhan u soo jeeddaa, u taagan tahay? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuran, afalaa akuunu cabdan shakuuran. Miyaanan noqonayn haddii xataa la ii dembi dhaafay addoon mahadiya? Ilaa addoonku waa inuu ku jiro bayna sabrin wa shukrin. Haddii dhibaato ku haysatana inaad sabirto, haddii Ilaahay nicmad ku siiyo wax kugu galladaystana waxaa lagaga baahan yahay inaad shukriso. Marka mar walba cibaadadaad ku jiraysaa. Afalaa akuunu cabdan shakuuran ayay ahayd jawaabtiisu. Markii xataa uu xanuunsado ama ay maaragtay uu cuslaado, maalintii ayuu qallayn jiray salaaddii habeenkii ka tagtay oo salaatuleylka ahayd, maalintii buu tukan jiray. Balse fadhiguu ku tukan jiray haddii uu istaagi kari waayo ama maaragtay ayaamihii u dambaysay noloshiisu ay cuslaatay, wuxuu ku dadaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa fadhiga ku tukado. Balse xataa jamaacaadka iyo salaadda si uu u ilaalin jiray. Sanka arkayno dardaarankiisa inay salaaddu ka mid ahayd. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, had iyo jeer wuxuuna weydiin jiray markii uu xanuunsanaa: salaaddii ma la tukaday? Salaaddii ma la tukaday? Maya, waa lagu sugayaa rasuulkii Allah calayhi salaatu wasalaam. Markii uu kici kari waayey nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Abubakar dadka ha tujiyo, muruu Ababakrin falyusalli binnaas. Abubakar u sheega oo dadka ha tujiyo, salaaddii yay daahin. Markii Abubakar salaaddii galay ayuu nebigu calayhi salatu salaam xoogaa fudayda dareemay, sida ay sheegayso Caayisha radia allahu canha.
Waa fadhiistay, ma meeshiisi uu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo kacay nebigu calayhi salatu wasalaam. Xoogaa yaroo fudayda markuu dareemay ayuu soo kacay. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala: lakaannii anduru ilayhi wa rijlaahu fi lardi tasxabaani fi lardi. Isagoo labada garab laga hayo oo lugihiisii dhulka ay ku jiitamayaan ayaan u jeeday, bay leedahay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha. Laakiin wuu awoodi kari waayey inuu istaago. Marka Abubakar dhinaciisa waa kii fadhiistay. Sidaas ayay ahayd cibaadadiisu calayhi salaatu wassalaam. Sidaas markii uu ku jiray 63 sano ayuu ku geeriyooday. Intaas waxaan leenahay waa siiradiisii mulakhaskeeda, ama marka la soo koobo ayaan intaa ka odhan karnaa. Kutubta siirada iyo ma laga qoray ayaad ugu noqon kartaan iyo tafaasiirteeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qodobka saddexaad, waxaa la ogeysiiyey oo geeridiisu intaanay iman ishaaraad baa la sii siiyey. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inuu dhimanayo asxaabta lagu sii ogeysiiyey, isagana la ogeysiiyey oo aanu adduunkan ku waarahayn. Qowl Ullahi tabaaraka wa tacaala: innaka mayitun wa inahum mayituun. Waad dhimanaysaa, waad geeriyoonaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Waxaa kale oo ka mid ahayd qowl ullahi tabaaraka wa tacaala: wma Muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi alrusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum wman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shayئa wasayajzi allahu alshaakiriin. Aayaddaasu waa tii uu akhriyey Abubakar radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu maalintii asxaabta qaarkood inta wareereen ay yidhaahdeen nebigu calayhi salatu wasalaam ma uuyan dhiman markay yidhaahdeen. Waxaa kale oo ka mid ah qowl ullahi tabaaraka wa tacaala: ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Aayaddaasu markay ku soo degtay, sida Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu uu leeyahay, waxay ahayd digniin loo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii nasrigii Ilaahay oo Maka la furtay oo nasrigii Ilaahay uu yimi oo diintii Ilaahay ay faaftay oo dadkii ay aad u soo maaratay diintii u soo galeen oo xajkii keliya 100,000 in ka badan ay la xajiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi marka istikfaarta badso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Marka waxay tilmaamaysay, buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaabna uu ku waafaqay, inay aayadda suuraddaasu ay ahayd digniin loo sheegaya nebiga calayhi salatu wasalaam geeridiisii inay soo dhowaatay. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa si latifan buu ugu sii sheegayay inuu mar dhow tegi doono oo adduunkan uu ka bixi doono, uu faariqi doono. Asxaabtu ridwaanullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim aad bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen, naftooda iyo wax walbay ka jeclaayeen. Marka ma ayan suuraysan karin inay nolol noolaanayaan nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka maqan yahay, ilaa gaaladu ay ka marakacday: maa ra'ayna axadan yuxibu axadan kamaa yuxibu asxaabu Muxammadin Muxammadan. Sida asxaabta Nebi Maxamed ay u jecel yihiin oy u qadariyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aanan arag, bay yidhaahdeen gaaladii oo ka marakaceen u tagtay, sida asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u jecel yihiin Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xabatintiisa hadday dhulka ku dhacdo intaanay dhicin ayay gacanta u horsanayaan. Waysada uu weysaysanaya biyahay u dhiganayaan. Candhuuf haddii uu tufto candhuuftiisii way qaadanayaan oo way marsiisanayaan. Dharkiisa hadduu meel dhigo way gashanayaan. Wax kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa ah ama dharkiisa ama badankiisa ah ama ka soo baxa, sidaas bay ugu dagaalami jireen oo ay u barakaysan jireen. Arrinkaasna waa in la ogaada cid kaloo iska lihi ma jirto oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn. Waana noloshiisii ee geeridiisii kadib wax kaloo la barakaysanaya ma jirto. Marka nebigu alay sl slam wuu usii sheegay, iyagoo saa u jecel ayuu usii digayey. Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, arrimaan kuu dardaarmayaa, waxaad dhici karta hadda kadib inaadan i arkin. Bimacnaa markii uu xataa u dirayay Yemen, waxaa dhici karta inaadan ula kulmine, Ayaa dhici karta. Halkaas waxaa laga qaadanayaa inuu usii ishaarayey inuu dhiman doono. Nebiga calayhi salatu salaam markii uu xajka gudanayey wuxuu aad u badinayey: "Khuduu cannii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami hada. Khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami haada." Sanadkan kadib waxaa dhici karta inaanan idin arkin oo aanan idinla kulmine, hadda iga qaata xajka sidaa u gudanaysaan, axkaamteeda iga qaata, ayuu dhahayay nebigu calayh salatu salaam oo ku celcelinayey. Waxaa ka mid ah dardaarankii uu asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam u soo jeediyey oo uu noo sheegay saxaabiga la Alcirbaad ibni Saariya radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Wuxuu leeyahy Cirbaad: "Wacadanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa." Rasuulkii Allow, waxaad nala dardaarmaysaa dardaaran sagootiisa. Waxay fahmeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa dardaarankiisu uu yahay dardaaran sagootisa. Waxaa ka mid ahaa ugu dambayntii, aad bay u fara badan tahay waxyaalaha ugu sii sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa mimbarka isagoo ka khudbaynaya inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina cabdan khayarahu allahu tabaaraka wa tacaala bayna an yukhlada fi addunya wayakunu ma'aaluhu aljanna wa bayna almowt, faاkhtaara liqaa'a allahi." Markii arrinkaa uu sheegay, Abubakar radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu ayaa aad u ohy. Markuu yidhi nebigu alayh slat slam mimbarka isagoo taagan: addoon addoommada Ilaahay ka mid ah ayaa Alle kala dooransiiyey geeri iyo inuu adduunka ku noolaado oo ku waaro, weligiis joogo, mukhallad ku noqdo, aakhirkana janno uu galo. Labadaa la kala dooransiiyo, wuxuu doortay Ilaahay kulankiisa ayuu doortay. Abubakar baa ooyey oo yidhi: "Nafdiika, nafdiika biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuul Allah." Waxaan kugu furanaynaa, buu yidhi, rasuulkii Allow, aabbayaashay iyo hooyooyinkay. Asxaabtu way la yaabanaayeen, waxay lahaayeen: "War sheekhan muxuu la oynayaa? Abubakar muxuu la oynayaa?" Abubakar wuxuu ahaa wa kaana aclamuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayay yidhaha asxaabtu. Wuxuu ahaa ninka noogu badiya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Saas ayuu u gartay markiiba nebigu alay slam markuu hadalkaa yidhi. Ma sheegin qofka la kala dooransiiyey, laakiin Abubakar wuxuu ka gartay inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas waxay ahaayeen waxyaalihii nebiga calayhi salatu salaam meelahay ugu sheegay ama uu asxaabtiisa ugu tilmaamay in geeridiisu ay soo dhowaanahay. Sidee ayay ku bilaabatay nebiga calayhi salatu salaam xanuunkiisa? Xanuunkiisa wuxuu ku bilowday nebiga calayhi salatu wasalaam, sida Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacala canha ay sheegayso, inuu ka soo noqday maalin maalmaha ka mid ah inuu u soo Uxud shuhadadeeda inuu ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ku soo tukaday uu soo noqday ayuu nebigu alayh salam wuxuu soo noqday isagoo leh waa ra'saahu, madaxa ay xanuunaya. Marka guriga markuu yimi ayuu wuxuu arkay Caaisha oo iyaduna waxay leedahay waa ra'saahu, yacni madaxa ay xanuunaya oo wareer, madax wareer, madax xanuun baa haya. Markaasuu yidhi: "Anigaa kaa daran oo madax xanuun baa haya, laakiin maxaabase ay dhib kugu tahay?" buu yidhi. "Haddii aad hortay dhimatid oo aan ku dhaqo oo aan ku kafno oo anigu aan qabriga kugu geliyo, sow kuuma wanaagsana?" Markaasay waxay tidhi, waa haween oo looma soo qaado masayrka eh, waxay tidhi: "Waxaad rabtaa marka inaad aniga maalintii i duugto, habeenkiina aad haweenay kale gurigayga soo gashato, sow maaha? Oo aad ku aroosto, saasaad rabtaa?" Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tabasama, wuu qoslay oo wax kaleeto ma uuyan ku dhihin, waayo waa masayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala banaata Xawaa u geliyey ama dumarka Ilahay u geliyey. Xanuunkiisa halkaas sidii loogu soo bilowday nebigu alay sl slam, maalintaa wixii ka dambeeyey xanuunkiisu wuu soo kordhayey ilaa uu fadhiisto oo guriga nebiga calayh salaatu wasalaam uu xanuunka ku soo bilowday. Waxaa la kala dooransiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu adduunyadan ku waaro, saan sheegnay, oo khuldi uu ku yeesho, iyo oo aakhirkana uu dhinto, iyo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u oofsado. Wuxuu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayay leedahay Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha. Caaisha marka aan wax badan ka warinayno, waxa weeye qofka ugu xog ogaalsan runtii geeridii nebiga calayh salatu salaam iyo maalmihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay gurigeeda ayaa nebigu calayh salatu salaam xanuunkiisii lagu baxnaaninaya, iyadaana baananaysay oo nebiga calayh salaam gurigeeda ayuu joogay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aan guriga Caaisha la geynin, xanuunku markii uu ku soo kordhay waa la qaadi jiray. Haweenay walba habeenka uu leeyahay sidii baa loo wareejin jiray. Asxaabta marka waxay arkeen inuu leeyahay: "Ayna ana hadan, ayna ana hadan, berrito xaggee baan ahay?" Markaasa le: "Xaggaa tahay, Umu Salamaa tahay, Umu Xabiibaa tahay, Umu Hebel baa tahay, ayna ana hadan?" Waxay markaa haweenkii nebiga calayh slat salaam ay fahmeen inuu nebigu calayhi salatu salaam dhererayo guriga Caaisha inuu dhereriyo. Markaasay u oggolaadeen oo ay ka tanaasuleen xaqoodii ahaa inuu nebigu calayh salaam habeen walba mid la baryo ayay ka tanaasuleen, oo nebiga calayh salaam guriga Caaisha inay hayso ayay uga tanaasuleen. Taasna waxay ahayd jacaylka uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Umulmu'miniina Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha. Waxay noqotay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha in lagu baxnaaniyo, dadkuna ugu yimaadaan, haweenkiisuna meesha ugu yimaadaan oo ila joogaan oo la caweeyaan. Waxay leedahay marka Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, waa la kala dooransiiyey nebiga calayhi salatu wasalaam, wuuna noo sheegay oo horay buu noogu sheegay bay leedahay, oo wuxuu yidhi: "Nebi dhintaa ma jiro ilaa la kala dooransiiyo, ilaa la kala dooransiiyo adduunka joogitaankiisa iyo geerida in la kala dooransiiyo." Marka waxaan arkay bay tihi maalintii dambe isagoo leh: "Bali rafiiqi alaclaa, bali rafiiqi alaclaa, bali rafiiqi alaclaa," oo indhaha kor u taagaya oo xagga guriga saqafkiisa indhaha ku taagay oo leh rafiiq alaclaa. Waa intaanu dhiman wax yar ka hor ayay leedahay ayaan arkay nebiga calayhi slat salaam. Waxaan gartay bay tihi inaanu na dooran annaga adduunka inuu joogo, inaanu dooran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu doortay. Waxaana ogaaday bay tidhi arrinkii uu noo sheegi jiray oo ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi aanu dhiman ilaa la kala dooransiiyo. Xanuunkan bilowgiisu muxuu ahaa? Madax xanuunka hadduu ahaa, sabab maxaa u ahaa? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba sabab uu uga dhigaya, sabab u noqday, sida xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu sheegayay iyo Muslim iyo keyrkoodba, waxa weeye suntii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii yuhuudiyadda ahayd ee Khaybar ee nebiga calayhi slat salaam hilibka markay u keentay, ee weliba tagoogta ay uu jeclaa nebigu calayhi salaam garanaysay inuu jeclaa, sunta aad ugu badisay, ee markii hilibka loo keenay hilibkii la hadlay oo neefkii la hadlay oo yidhi: "Rasuulkii Allow, waa sumaysnahay, hay cunin, waa sumaysnahay, hay cunin." Markii uu wax ka qaatay nebigu calayhi salatu wasalaam, nin kalena uu wax ka qaato, markiiba uu dhintay. Ninkii kale markiiba waa dhintay saxaabiga ahaa. Nebigana calayhi salatu salaam hal mar oo uu cunay arrinkaas sunta ah ayaa sabab u ahaa, oo wuxuu ku leeyahay Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha: "Cuntadii aan ku cunay Khaybar kama ayan suulin inaan dareemayo xanuunkeeda. Wakhtigii waxaa la gaaray xididka halbowlaha uu igo'i lahaa ama ay halbowlaha igoyn lahayd, yacni oo aan u dhiman lahaa ayaa la gaaray," buu leeyahay. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta casimaya oo cid ikhtiyaali karta ama dili karta ma jirin. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala ayaa ximaayo u samayno, ilaalinaya Alla subxana wa taala, ilaalo kale uma baahnayn nebigu calayhi salatu wasalaam. "Wallahu yacsimuka min annaas," ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii hore waa la ilaalin jiray nebiga alay slam, xaras iyo ilaalo iyo waxa u joogi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Annagaa ku ilaalinayn, ulama baahnid ilaalo." Marka cidima dili karin, laakiin wakhtigiisa marka la gaaro iyo geeridiisii iyo wakhtigiisii waa qadartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax walba ku dhacaya. Marka arrinkaas suntaasuna inay sabab u ahayd ayay axaadiista iyo siirada marka la fiiriyo ay tilmaamaysaa. Nebigana alay slat slam saasaa loo kala dooransiiyey muddadii uu xanuunka ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Muddadaas waxaa lagu sheegay ma 10 cashay ahayd, mase 13 cashay ahayd, mase 8 cashay, intaba waa la sheegay. 13 casho taqriiban ayaa loo badinaya, maalintii madax xanuunku ku bilowday ilaa maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay geeridu ku soo adkaatay, oo maalinta khamiista ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay geeridiisu noqotay. Muddadaas uu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunka, wax badan ayuu kala kulmay xanuunka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow waxaa ka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmowtka inuu aad iyo aad u dareemayey, oo uu odhanayey, sida Caaisha radi allahu canha ay noo sheegayso, biyo ayaa meesha loo dhigay oo biyahaasuu gacanta gelinaya nebigu calayhi salatu wasalaam, markaasuu madaxiisa saarayey, markaasuu odhanayay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti sakaraat." Mowtku wuxuu leeyahay sakrad iyo xanuun buu leeyahay, xanuun adag buu leeyahay. Balse xanuunkiisu mudaacaf buu ahaa oo nebiga calayh salatu slam dadka kale wuu ka badnaa, sida uu noo sheegayo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Wuxuu leeyahay nebiga calayh slat slam ayaa u soo galay oo xumad qandho ay saaran tahay adag. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, "Yaa rasuula Allahi, innaka la tuucaku, waad qandhaysan tahay oo qandho adag baa ku saaran." Markaasuu yidhi: "Nacam, uucaku kamaa yuucaku arajulaani minkum." Laba nin oo idinka idinka mida siday u qandhoodaan baan u qandhoonaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma ajarka badan oo aad naga ajar badan tahay ayaa sidaa lagugu siyaadiyey?" Markaasuu yidhi: "Waa sidaas, qof walbaa qofku ka ajar badan yahay ayaa musiibada iyo ibtilaaga iyo xanuunkuna uu u badan yahay." Markaa nebigu calayh slat salaam qandhadiina saasuu u qandhoonayey muddadii uu joogay. Maalmihii hore wuxuu isku dayey nebigu calayhi salatu wasalaam fadhiga inuu ku tukado ama asxaabta uu tujiyo, laakiin saan sheegnay, maalintaas la soo jiiday nebiga calayhi salatu salaam, garbaha laga soo galay ee la keenay, markii uu Abubakar dareemay in nebigu calayhi salatu salaam uu soo galay, uu dib u soo noqday, ayaa ugu dambaysay maalin uu tujiyo nebigu calayhi salatu salaam dadka. Maalmihii dambe oo dhan markaa waxaa tujinayey Abubakar radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Waxayna tusinaysaa Abubakar radia allahu canhu inuu ahaa qofka ugu fadli badan ummaddan bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa qofka nebigu calayhi salatu salaam uu u sii sharaxay inuu isaga khilaafadiisa, khaliifadiisa uu noqon doono, oo waxyaalaha ay culimmadu u sheegeen baa ka mida salaaddaas uu nebigu calayhi salatu salaam uu amray, oo asxaabtii tidhi: haddiiba nebigu calayhi salam salaaddii uu ku aaminay oo inuu diinteennii uu ku aaminay, adduunyadeennii miyanaan ku aamini hayno isaga khaliifayna ka dhiganay? Arrinkaa waxaa khilaafay shiicada iyo bidac firaqda daallada ah oo raafidadu ay ka mid tahay, oo Abubakar iyo Cumar iyo caaya, waana waxa culimmada intooda badan ay ku gaalaysiiyeen nimankaas. Waxaa kale oo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaamahaas uu maaragtay xanuunka ku jiray dardaaranno badan inuu dhiibay, iyadana waan ka sheegi doonnaa. Waxaa ka mid ah inay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima binti Moxamed radia allahu tabaaraka wa tacala canha, oo uu nebigu alay slam la faqay. Markuu la faqay ayay oysay, markaasaa uu haddana la faqay, markaasay faraxday. Marka Caaisha weydiisay oo waxay tidhi: "Maxay ahayd?" Waxay tidhi: "Nebiga alay slam sirtiisa ma sheegayo, laakiin markii uu geeriyooday kadib ayay sheegtay. Markii hore wuxuu igu yidhi," bay tidhi, "geeridiisa ayuu ii sheegay, aniguna inaan 6 bilood ka dambayn doono oo dadkiisa qofka ugu horreeya oo ka daba tegi doono aan noqon doono ayuu ii sheegay. Waan ooyey," bay tidhi. Markaasuu haddana wuxuu ii sheegay inaan ahay sayidatu, alaa yurdiika an takuni sayidata nisaa'i ahli ljanna, inaad noqoto sayidadda dumarka jannada, miyaanay ku raalli gelinayn? Markaasaan farxay, bay tidhi. Maalintii u dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maalintaas dhowr arrimood bay sheegtay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u soo galay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, walaalkeed ayaa soo galay. Markuu walaalkeed soo galay ayaa caday buu gacanta ku watay. Marka nebigu alay slam cadaygii buu fiiriyey, cadaygana wuu jeclaa, rumayga wuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi: "Ma doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Madaxayuu saa ugu ishaaray, ma hadli karin hadal badan, laakiin madaxuu ku ishaaray. Cabdiraxmaan bay ka qaaday, "Xabad baan siiyey," bay tiri cadaygii.
Markaan siiyey buu isku dayey nebigu calayh salatu salaam inuu calajiyo, uu calajin kari waayey bay tiri. Markaasaan waxaan idhi, ma kuu jilciyaa? Markaasuu yidhi haa. Madaxa uu ruxay, way ka qaaday. Markaasay iyadu ilkaheeda ku jilcisay, markaasay siisay. Waana waxay u leedahay Caayisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha arrin aan cidina helin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada siiyeyo ah. Waxay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay gurigayga maalintaydii, maalintii iyadu ay lahayd dowrada way xisaabinaysay, maalinteedii ay lahaan lahayd ayuu ku dhintay, gurigeedii buu ku dhintay. Maa bayna saxri wa naxri, yacni laabteeda isagoo ku dengigsan ayuu ku dhintay laabtayda. Wa khaalada riiquhu riiqii, caliyadayda iyo caliyadiisuna waa isku darsantay bay tiri markii u dambaysay, qofkii ugu dambeeyey baana, bimacnaa cadaygii ay u calaanjisay ayay siisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas dhowr dardaaran buu dhiibay, asxaabtiisana wuxuu kala dardaarmay waxyaalo badan oo aan in sha Allahu tacaala dardaaranka ku sheegi doono. Dabadeedna waxa u yimi ikhtiyaarkii baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, la khiyaar geliyey. Markii la khiyaar geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalladii ugu dambeeyey waxay ahayd inuu yidhaahdo bali rafiiqi alaclaa, bali rafiiqi alaclaa, bali rafiiqi alaclaa. Waxaa kale oo ka mid ah hadalladii ugu dambeeyey dardaarankii uu ka dardaarmayey asalaa asalah wamaa malakat aymaanukum, ilaa carabkiisu qaadi kari waaye hadalka oo uu xirmo oo carabkiisu u dhaco ama gacantiisu ay dhacdo, sida axaadiista iyo riwaayaadku ay sheegayaan. Waxaa kale oo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inuu damcay inuu kitaab u qoro oo dardaaran u qoro, laakiin markii ay soo galeen meesha isku khilaafeen, qaarna yidhaahdeen nebiga alay sla slam warqadda hala keeno ha qore, qaarna ay yidhaahdeen war nebiga alay slam xanuunkii baa ku batay oo qandhadaa ku badatay, kitaabkii Ilaahay baan haysanaa, wax kale uma baahnini, ayaa uu yidhi iga kaca. Marka sidaas ayay maaragtay maalintaas khamiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu markuu warinayay wuxuu yidhi yowmu alkhamiis wamaa yowmu alkhamiis. Markaasuu ooyey, markaasuu yidhi yowmu alkhamiis wamaa yowmu alkhamiis, maalin khamiisaad ma garanaysaan maalin khamiisaad waxay tahay? Markaasa lagu yidhi waa maxay maalin khamiisaad? Xanuunkii ayaa ku adkaaday buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyigu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu badnaa maalmihii ugu dambaysay geeridiisa ayaa waxyigu aad ugu soo tataabucayey intaanu dhiman wax yar ka hor nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida aan sheegnayna isagoo cumrigiisu maalintaa 63 sano uu jiro ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Subax talaadaadna ama habeen talaadaad ayaa la duugay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama xagga dhiqitaankiisa asxaabtu way isku khilaafeenoo waxay yidhaahdeen war ma hadde dharkan ka siibaynaa nebiga calayhi salatu salaam, miyaan qaawinaynaa mase sidiisaan ku dhaqaynaa? Markii dambe waxay maqleen haatuf leh war nebiga alay slam dharkiisa waxba lagama qaadayo, sidiisa ku dhaqa. Sidiisii baa lagu dhaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama ku tukashadiisa sida ay sheegaysa riwaayaadka oo dhan waxa weeye qof isagu hoggaamiyey oo salaaddii ku tukaday ma jiro, si furaada ah oo keli keli ama koox koox ah ayaa loogu tukanayay, rag iyo dumar waa la soo gelaya guriga, hadba koox baa soo gelaysay, waa ku tukanaysay nebiga alay slam, way baxaysay, rac kalaa soo gelayey uu ku tukanayay wuu baxayey, rac kalaa soo gelayay wuu ku baxayey, saasaa loogu tukanay. Qof hal imaam oo tujiyey ma jirin, hal imaam oo tujiyey ma jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Geeridu marka ay dhacday oo Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha ay ogaatay subaxdaas uu dhimanayo, galabteeda, galabta uu dhimanayo subaxdeeda ayaa waxay ahayd markii ugu dambaysay nebiga calayhi salatu salaam uu arko, asxaabtuna wejigooda ay arkaan. Anas radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu wuxuu leeyahay annagoo salaaddii subax tukanayna ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisho uu joogay ayuu daahi xoogaa saa u wareejiyey. Daahi markuu saa u wareejiyey ayay asxaabtu wejigiisa arkeen nebiga calayhi salatu wasalaam. Salaaddii bay ka fidnoobi gaareen buu yidhi, salaaddii ayay ka bixi gaareen oo ka fidnoobi gaareen.
Wuxuu soo fiiriyey muslimiintii oo tukanaysa oo salaaddii u safan ayuu soo fiiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd nadradii ugu dambaysay oo muslimiinta uu soo eego iyagoo tukanaya oo uu raalli yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisii inuu gutay, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor noqotay, dadkii ay wada gaadhay, muslimiintii ay tukanayaan oo khaliifadoodii uu hoggaaminayo. Intaas markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu hal mar soo egay, markaasuu muusooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay damceen salaaddii inay ka fidnoobaan, wuxuu yidhi: "Calaa rislikum, calaa rislikum, sidiina ku jooga, sidiina ku jooga," ayuu yidhi. Dabeedna daahi buu xiray. Nadradaasaana ugu dambaysay muslimiinta calayh salatu wasalaam. Maalintaas marka inuu duhurnimadii dhintay iyo inuu galabnimadii dhintay iyo inuu barqadiiba naftu ka baxday nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaasba way sheegeen ahlu siyarku. 63 sano ayuuna nebigu calayhi salatu wasalaam sida laysku waafaqsan yahay uu ku geeriyooday. Waxaan ku soo khatimaynaa dardaaranadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dardaarannadu aad bay u fara badnaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dardaarannadaasaan ka soo bilaabaynaa inuu nebigu calayhi salatu wasalaam xajatulwadaac markii uu tegey xajka, maalintaa khudbad dheer uu jeediyey dadka aad ugu dheer. Khudbaddaas waxyaaluhu ka hadlay kow waxaa ka ahaa dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dardaarankuu ka dardaarmay wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: kow, dhiiggiinna, sharaftiinna, maalkiinna xaaraan bay idinka tahay sida maalintanu xaaraan ay u tahay in taaganna Carafaa, bishan Dulxija siday xaaraan u tahay, beledkan Makaa siduu xaaraan u yahay aan waxba loo dembi loogu samayn karin, ayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba xaaraan idinka yihiin. Bimacnaa dadka muslimiinta ayow, qaarkiinna qaarka kale yuu dhiiggooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda yuu ku xadgudbin. Laakiin waynu khilaafnay nebiga calayhi salatu wasalaam. Muslimiintu waa isbannaysteen. Innaga maanta Soomaali haddaynu nahay xataa waynu isbannaysannay, qolo walba qolo walba dhiiggeeday bannaysatay iyo maalkeeda. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Dembigii nebiga calayhi salatu wasalaam dardaarankaasna waa la khilaafay. Wuxuu kaloo maalintaa ka dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu ka dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: dumarka xoolihii inaad ku qaadateen, furuujtoodii baad bannaysateen oo kelimaddii Ilaahay ku bannaysateen, waxaad cuntaan ka quudiya, waxaad lebisataan uga lebisa. Idinkuna waxaad ku leedihiin guryihiinna inaanay cid aydinaan raalli ka ahayn ayan u idmin ayaad ku leedihiin. Arrinkaasna wuxuu ka dardaarmay nebigu dhaqan wanaagsan dumarka in lagula dhaqaaqmo, xuquuqdoodana loo dhammaystiro oo ay ninka waajib ku tahay nafaqadooda iyo dhaqankooda wanaagsan inuu waajib ku yahay. Arrinkaasna dad badan oo muslimiinta ka mida ayaa dayacay. Wuxuu kaloo ka dardaarmay maalintaa nebigu alay slam ribada. Ribada ayuu ka dardaarmay ina dadka muslimiinta ayan cunin. Wuxuuna yidhi: riboo dhan lugtayda hoosteeday ku jirtaa. Ribada ugu horraysana ribada adeerka Cabbaas bin Cabdilmutalib weeye. Marka nebigana calayhi salatu salaam ribada uu ka dardaarmay, dadka muslimiinta ahaa maanta in badan oo ka midi way bannaysteen, walciyaadu billaah. Markii uu yimi jamaraadka oo dhagaxa uu tuurayey, wuu dardaarmay iyadana. Wuxuu ka dardaarmay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Halkaas goobtaas jamaraadka ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war gadaashay ha noqona gaala, ha noqonina qaarkiin qaarka kale uu luqunta ka garaaco isdishaan ha noqonina buu yidhi, oo gaalo oo kale ha noqonina. Wuxuu ka dardaarmay isla goobtaas inay muslimiintu kala dambayn iyo ismaqal yeeshaan. Xataa qof addoona hadduu madax idiin noqdo oo kitaabkii Ilaahay idinku hoggaaminayo, ismacuu wa atiicuu buu yidhi, ismaqla oo isadeeca. Qofkaasu hadduuba kitaabka Ilahay idinku hoggaaminayo, diintii Ilahay hadduu idinku hoggaaminayo, adeeca oo maaragtay hadalkiisa qaata. Wuxuu kaloo goobtaas ku dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Dadku inay isku mid yihiin Oo mu'miniintu muslimiintu isku mid yihiin, oo mid cad iyo mid madow iyo mid guduudan aanay kala lahayn, laakiin taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ku kala mudan yihiin Ilaahay karaamadiisa. Marka ha isu faaninina wey oo ha isyasinina. Walidaalika arrinkaa waa la khilaafay, bannaankaa lagu tuuray. Dadkii qaar waxaa loo bixiyey magacyo, qaar waxaa loo bixiyey lagama guursado, qaar waxaa la yidhi lalama xidhiiro, qaar waxaa la yidhi waa magacyo kaley leeyihiin, waa la takooraa, qoloba qola ayay maaragtay yastaa. Dadkii muslimiinta ahaa waxyaalahaasoo khilaafsan nebiga alayh sala slam dardaarankiisiina way ku dhaceen. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kaloo ka mid ahaa dardaaranadii ugu cuslaa oo meeshaasuu ku dhiibay nebigu calayh salatu salaam: uusiikum, waxaan idinkula dardaarmayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Haddaad qabsataan ma lumaysaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu idin weyddiin doonaa, maxaad odhanaysaan? Waxay yidhahdeen asxaabtii: hal mar waad gaarsiisay, waadna soo gaarsiisay, waad naseexaysay, waadna na soo gaarsiisay. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad, ayuu saddex jeer yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ku celceliyey. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu wakhtigaas ka digey waxaa ka mid ahaa adduunyada iyo ku tartankeeda, addunya watanaafusi fiiha. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inaad ku tartantaan siday kuwii hore ugu tartameen oo ay idin halaagto siday kuwii hore u halaagtay. Waana wax dhacayoo dardaarankii nebiga alay slam waa la khilaafayo. Waxa maanta la isku dilayo oo muslimiintu ay asaagood uga hareen oo ay gaalo u qabsatay ma aha wax kale ilaa adduunya isku dilayaan maaha. Ma diin bay isku hayaan? Maya. Xukun iyo kursi iyo qabiil iyo xoolo iyo anigu aan maago iyo siyaasad, intaasay isku maagay. Waa adduunyo, kullu waa adduunyo. Inteeda badan muslimiinta adduunya isku baabi'iyeen, iskuna laayeen, ayna ku halaagsameen. Halaagana waxaa ka mida in gaalo qabsato, gaalo inay qabsato oo xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ay u taliso maanta caalam alislaami oo dhan sidii la doono laga yeelo. Waxaa keenay adduunyada, xub dunya wa karaahiyat almowt. Waana sidii nebigu alay slam: akhshaa an tanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Waana siduu sheegay nebigu dardaarankiisi bay ka mid ahayd. Intii uu firaashka jiifay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr dardaaran oo muhima ayuu bixiyey. Dardaarannadaas waxaa ka mida kow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga alay slam, saan soo sheegnay. Waxaa kale oo ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka digey in masaajidda qubuur laga dhigto. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa: lacana Allahu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaara Allaha lacnado, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii nebiyadooda ayay ka dhigteen masaajido oo masaajidda ku dul dhiseen. Waxaa ka mid ah: alaa laa tattakhiduu qabri ciidan, qabrigayga ciid lagu kulmo oo lagu maaragtay baashaal yaan laga dhigin. Arrinkaasaana ugu wacnaa, bay tiri, oo haddii aanay saas ahayn qabrigiisa waa la muujin lahaa, bay tiri Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacala canha. Walidaalika nebiga alay sla slam laguma aasin masjidka, waxaa lagu aasay gurigii Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacala canha ayaa lagu caashay, xujradeedii ayaa lagu aasay. Xujraduna masjidka way ka baxsanayd, laakiin Waliid ibni Cabdilmelik ibni Marwaan oo gadaal ka yimi oo khilaafadii Umawiya ayaa qabriga soo geliyey, masjidka soo geliyey. Waana arrin culimmadu ay ku waafaqsanayd maahayn, oo dadkii xataa joogay ee wakhtigaa taabiciinta ahaa kuma waafaqsanayn arrinkaas isaga ah. Waxyaalaha kaloo ka dardaarmay waxaa ka mid ahayd salaadda nebigu calayh salatu salaam: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaadda, salaadda, salaadda ayuu lahaa nebigu calayh salaatu wasalaam inta aanu naftu ayan ka bixin. Wamaa malakat aymaanukum, wamaa malakat aymaanukum, laba arrin bay ku fasireen culimmadu. Midi waxa weeye xoolaha, waxaa xoola haysataan sakadii ka bixiya oo yacni wixii xaq lagu lahaa ka bixiya. Midda labaadna waxa weeye loo badan yahay malakat aymaanukum, yacni dadka gacantiinnu hanatay oo addoommada iyo khadamka iyo shaqaalaha iyo dadka dacafada idiin shaqeeya oo aad haysataan idinku, dadka u naxariista oo maaragtay ha ku xadgudbinina, ha ku xadgudbina. Walidaalika dadka shaqaalaha, dadka ducafada, dadka maaragtay ku baahan adiga, waxa xaqooda inaad iska ilaaliso, ishooda inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso xuquuqdooda oo aad waxooda siiso iyadoo weliba waxoodii ay u dhammaystiran tahay wey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalihii uu ka dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam In mushrikiinta laga saaro Jasiirat Alcarab, Jasiirat Alcarab in laga saaro oo laba diin aanay joogin, diin kale iyo diinta islaamka inaanay wada joogin. Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiiradda Carabta ka saara buu yidhi, mushrikiinta waxaa ku jira ka saara oo Islaam, jasiirat lislaam weeye meeshaasu, waa saldhiggii islaamka. Waxaa kaloo ka mid ahayd ajiizu lwufuuda bima kuntu ujiizu, yacni wafuudda idiin timaadana wixii aniga aan ku martisoori jiray oo ugu abaalgudi jiray ugu abaalguda. Taasna wuu ka dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dardaaranmadiisii u dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd oo nebigu alayh slat salaam ummaddiisa uu u tilmaamay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waxyaalaha cibrada aan ka qaadanayno waxa weeye nebiga calayhi salatu wasalaam siiradiisa in la daraaseeyo, noloshiisa cajaa'ibka badan eena ku dayashada inooga mudan inaynu ku dayanno. Maxaa aynu ku jeclaan karnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku heli karnaa shafaacadiisa yowma alqiyaama? Waxa weeye shafaacadiisa iyo jacaylkiisa nebiga calayhi salatu wasalaam waxaynu ku helaynaa inaynu raacno sunnadiisa, inaynu raacno, ku dayanno, siiradiisii baranno, sunnadiisii baranno, carruurteenna barno, dumarkeenna barno, dadkeenna barno, aynu maaragtay innagu ku noqnoqonno oo aynu siiradiisa la noolaanno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taas baynu shafaacadiisa iyo xawdkiisa ku helaynaa oo aan laynooga celinayn maalintaas, waayo dad baa jira ummaddiisa ka midoo laga celinayo oo xawdkiisa aan imanayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa sunnadiisa raaca oo nebigooda calayhi salaatu wasalaam ku dayda oo ku salliya habeen iyo maalin, salligiisa badiya oo carruurtooda iyo guryahooda iyo dumarkoodaba ku dhaqa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba nagu kulmiyo xawdkiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahayna na siiyo shafaacadiisa, wejigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusoo nala kulmisiiyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigeenna iyo asxaabtiisa iyo inta saalixiinta ahaydba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagula kulmiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowm addiin. Jazakum allahu khayran.
Jaza allahu sheikhana Sheekh Maxamed Idriis khayr aljaza. In sha Allahu tacaala muxaadarada dhowr su-aalood aan jecelahay sheikhu inuu jawaabta soo koobkoobo ayaan ka dambaysiinaynaa. Su-aasha koowaad, Sheekh Maxamed, saad ka warqabto baryahan Yurub ama Skandinafiyanka waxaa ka jirta in nebiga sal Allahu aleyh wasalam lagu xadgudbay sawirro iyo aflagaadooyin. Haddaba qofka dhulkan ku nool sidee ayuu nebigiisa ugu gargaari karaa, waxyaabaha laga sheegi karaan uga hortegi karaa?
Alxamdu lilah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aan kariimka ah ku leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annagaa kaa kaafinay mustahzi'iinta, yacni kuwa kugu jeesjeesaya. Wuxuu kaloo leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: ina shaani'aka huwa alabtar. Nebiga calayh slat salaam ciddii aflagaadhaysay oo wax ku sheegtay isagaa abtar ah buu nebiga alay slam, yacni dabar go'an oo aan waxba caqiba lahayn ama ahara lahayn. Marka horta gaaladu weligeed waxay ahayd dadka gaalada ama cadaawadda ay u qabaan islaamka inay ay ku toogtaan ramsiga islaamka oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay maaragtay markaa ay wax ka sheegaan. Waa caado ay lahaan jireen oo soo jirtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaafi buu u yahay. Annaga maxaa nagala gudboon? Inaan ka qiiroonno ayaa nagala gudboon nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo waxa lagu sheegayo ama cidda maaragtay wax ku sheegaysa laba qaybood bay markaa u qaybsamaysaa. Qaybi waxa weeye dadka muslimiinta mas'uuliyaddooda haya oo dowladaha ah oo awoodda leh. Qaybina waxa weeye muslimiinta caamadooda iyo dadkooda shucuubta ah. Laba waajib qof walba awooddiisu intay tahay baa saaran. Amaa dowladaha iyo dadka muslimiinta awooddoodii haya, awooddoodii waxaa saaran oo waajib ku ah inay ka dhiidhiyaan oo ay go'aammo adag ka qaataan dadka ama dowladaha ama muxuu ahay iclaamka ama khayrkiis, ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegta ama la gaadhaysa ama wax ku samaysa, inay markaa go'aamo u qalma awoodda muslimiinta inay qaataan ayaa la gudboon, waajibna ku ah. Hadday gabaanna waa lagala xisaabtamaya, hadday gabaanna waa lagala xisaabtamaya, Ilaahay subxana wa tacala ay kala xisaabtamaya. Oo dadka muslimiinta ayaan awoodda lahayn Dee markaa kuma laha dembi, kuma lahaanayaan insha Allahu tacala. Ama dadka muslimiinta ah, waajibka horta ugu muhiimsan oo saaran waxa weeye inay nebiga calayh salatu salaam iyagu tusmo u noqdaan, tusmo inay u noqdaanoo yacni dadkan in badan oo ka mida jahli ayaa ka haya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ma garanayaan nebiga calayhi salatu wasalaam, saas darteed inay aflagaadheeyaan. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam inay dadka muslimiinta dhulkan jooga khaasatan ay nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo iyagu inay tusmo u noqdaan, inay faafiyaan, inay sheegaan, inay siiradiisii dad gaarsiiyaan, ha noqoto jaraa'idka, ha noqoto websaytyada, ha noqoto ummadaha meelaha loogu khudbayo, ha noqoto meelaha loogu sheego. Keliya ma aha dhinaca carada iyo ixtijaaj keliya ma aha. Dhinacaas waa dhinac oo dadka maaragtay waxaa sameeyey ama joornaalka sameeyey ama dawladda samaysay go'aankeeda laga qaato. Laakiin dhinac kale waxaa kuu bannaan ah dee dadka kaleeto inaad tusiso, ummadaha kale inaad tusiso, shucuubta kale inaad u sharaxdo annahu raxmatun lilcaalamiin, nebigan calayhi slat salaam raxmadda ah iyo diintiisii iyo wanaaggiisii iyo sunnadiisii iyo siiradiisii inaan faafinno. Taas weeyana taxaddiga weyn oo ina haysta oo laynooga baahan yahay inaynu nebiga calayhi salatu salaam ugu khidmayno diintiisa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay. Muxaadaradii dhexdeeda waxaad ku sheegtay in rasuulka sala allahu caleyh wasalam sakaraatulmowtka aada loogu dhibay. Taa macnaheedu ma laga fahmayaa qofba qofkuu ka khayr badan yahay in sakaraatulmowtka lagu dhibo?
Alxamdu lilah. Waxaa kala jira yacni sakaraadku waxa weeye yacni xanuunka la socda, xanuunka la socda mowdka, gerida wey. Laakiin naftaa lagu dhibay maaha oo axaadiiska kaleeto oo laga yaabo inaad ka qaadatay oo qofka xun nafta waxaa looga jiidaa si adag oo xun baa looga jiidaa. Inaad ku shabbahdo baa dhici karta, isku midna ma aha, isku mid ma aha. Waxa weeye sakaraadku bimacnaa waxa weye qandhada la socota, xanuunka la socda oo jirka, kaas weeye sakaraad. Laakiin nafta marka laga qabanaayo qofka mu'minka ah si sahlan baa sida axaadiistu ay sheegayso looga qabtaa. Qofka gaalkaa ama munaafiqaana jirkiisoo dhan bay naftu inta ku faafto ayuu sidii yacni biro oo kaleeto lagaga jiidaayo ayaa nafta looga jiidaa. Marka macnaheedu isma diidayaan in imtixaanka iyo qandhada iyo xanuunka iyo ibtilaagu uu u badan yahay dadka saalixiinta ah iyo siday u kala saalixsan yihiin, iyo in nafta marka laga qabanayo si sahlan oo tayib ah looga qabto, isma diidayaan insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, nebiga sala allahu calayh wasalam in wax kasta laga jeclaado ayay nusuustu caddaynayaan. Haddaba ma jirtaa wax calaamada aan ku garanayo ama lagu fahmi karo inaad wax kasta aad ka jeceshahay Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam? Wax calaamado ah oo tilmaamaya ma jiraan?
Alxamdu lilah. Calaamadda ugu weyn oo lagu garanayo waxa weeye qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. In aad raacdo wey, haddaad jeceshahay nebiga alay slat slam, inaad raacdo sunnadiisa, barato oo raacdo, taas waa kow. Waxaa kaloo lagu garan karaa markay iska hor yimaadaan sunnadiisa iyo waxa uu jeclaa nebigu iyo amarka uu amray iyo waxa adigu ama naftaadu ay doonayso, markay iska hor yimaadaan inaad qaadato tii nebigu calayhi salatu salaam uu amray inaad qaadato. Masalan, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Naftaaduna waxay ku leedahay dee hebel waxaasuu kugu sameeyey, adiguna maaragtay ku dhifo, maxaad dharbaxa ugu dhifan weyday ama uga soo goyn weyday ama ugu caroon weyday ama u goyn weyday? Keed raacaysaa? Ma waxaad raacaysaa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cafwiga iyo musaamaxada uu amrayo iyo carola'aanta, mase waxaad raacaysaa naftaadu waxay ku iyo xamiyada iyo aargosiga iyo waxa ay naftaadu ay rabto miyaad raacaysaa? Halkaasoo calaamadahaad ku kala garanayso weeye. Gurigaaga maxaad ku dhaqaysaa? Ma waxa dadku jecel yihiin oo dadku rabaan oo caadaadkooda ah baad ku dhaqaysaa oo ku sharaxaysaa, mase waxaad ku dhaqaysaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray iyo qaabkuu yidhi miyaad u raacaysaa? Calaamadaad ku kala garan karto weeye marka inaad nebiga calayhi salatu salaam jeceshahay oo isaga sunnadiisa aad u iilanayso iyo inaad u iilanayso. Waxaa calaamadahaasaa ka mid ah. Almuhim waxaa weeye daabitku wixii nebigu jecel yahay calayhi salatu salam ama u amray inaad ka hormariso waxaa naftaadu jeceshahay ama dadka kale jecel yihiin inaad ka hormariso. Wallahu aclam.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii maanta iyo su-aalihii ka dambeeyey. Intaynu mar kale.